Wasiiradda Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaanad dhowaan ku guuleysatay doorashada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya kuraaska lambarje ay Hob 113, Marwo Maryan Aweys Jaamac, iyo Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland, ahna xildhibaan dhowaan ku guuleysaday doorashada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya kuraaska lambarje ay 111, Mudane Cabaas Cali Ibraahim, iyo si wada jir ah maanta waxaa deeq raashin ah ndiirsiina barakacayaasha kasoo barakaceen awaaraha saameyti beero iyo xoolaha deegaanada Jubbooyinka oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah maamul goboleedka Jubbaland. Deeqdan raashin oo maanta mas-uuliyiinta inkusoo deeqeen barakacayaasha iyo ku koobnayti bariis, saliid, sokor, bur iyo baasto, taas oo qaadaden dad tiradiyo diirasa 200 oo quus, kuwaasi oo badanjo kusoo barakaceen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka hooseedayan degmada Jilib. Wasiiriinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed Cabaas Cali Ibraahim iyo Maryan Aweys Jaamac oo ku warameen deeqdii maanta kusoo deeqeen dadkii kusoo barakacay tuulooyinka Mareerey, Mubaarag, Shaangar, Jaale Joogso iyo Madiina iyo may sheeganaa.
Waxaan joognaa meeshaan waa baqaar raashin. Waxaan sameynay aniga iyo Maryan Aweys ama xildhibaan Maryan Aweys, aniga way taqaaniin Cabaas Ali Ibraahim, xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim. Waxaan isku xilqaanay dadkan barakacayaasha ah inaan siino wixii aan gaarno markaas oon awoodno. Waxaan isku xilqaanay inaan sameyno 200 oo qoys oo barakacayaal ah inaan raashin siino. Raashinkan ayaan isu xilqaanay aniga iyo xildhibaanada. Insha Allahu kaas ayaan maanta u qaybinaynaa dhammaantood 200 oo qoys. Intaas ayaan u awoodnay. Wixii kale oo aan awoodnana haddana waan samayn doonaa waqtiyada iyo maalmaha soo socda haddii la yidhaahdo. Laakiin hadda intaan isku xilqaannay aan awoodnay waa intaan kuma faanayno. Insha Allahu tacaala Ilaah ayaa naga soo qaaday inaan ku deeqno walaalahayni oo barakacayaasha ah, ilmaha wato. Waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan in ay dadkan tabaalaysan ay u soo deeqaan, ay soo caawiyaan dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Qof kastoo muslim ah intaa waan faraynaa. Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan leenahay soo caawiya dadkan, barakacooda waa cusub yahay insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa walaashay ama wasiiraddaydii Maryan Aweys Jaamac si ay kelmadii laba ay ugu tiraahdo dadkan walaalaheeda ah ay caawinayso insha Allah. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Waa salaama dhammaan odayaasha iyo inta isku soo xilqaantay howshaan inay nala qabtaan. Siduu xildhibaanku sheegay, waxaan saaka u taagannahay gargaar aan soo gaarsiinay walaalaheena ka soo barakacay deegaanada Jubbaland. Waa dareemi karaa tirada meesha joogta inaysan ayaga keliya ahayn oo qaar dad laga tegay ay dhici karto, laakiin waxaan la soo gaarnay inta ay gacanteena soo gaarto. Ilaaha wax bixiya, annagana waxaan isku xilqaannay maadaama dad cusub ay yihiin oo guryahoodii iyo danahoodii ay ka soo tageen, nololna ay soo raadsadeen, inaan la dul istaagno wixii aan awoodno. Ilaahayna u barakeeyo. Ilaaha wax bixiya. Waxaan Ilaah ka baryaynaa duruufahan adagee lagu jiro Ilaah inuu naga dulqaado. Runtii waa wax cajaa'ib ah dadkii dhulbeereedka degan in raashiin maanta loogu deeqo, waa Ilaahay qadartiisa. Laakiin waxaan Ilaah ka baryaynaa culeysyadana saaran iyo duruufaha jira Ilaahay inuu naga dulqaado, ayagana Ilaahay u barakeeyo inta yare soo gaartay, inta aan soo gaarina inay raalli ahaadaanoo wixii markaas ka dambeeya aan gaarsiin doonana Ilaahay inuu gaarsiiyo. Kheyrka Alle oo dhammaanteena nagu filanna Ilaahay inoo wada keeno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo maamulka.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii dadkan soo dhaweyntoodii iyo dejintooda isku howlay, annagana qaybteennana ay noqotay inaan ayagana annagana aan ogaano. Marka waan rajaynayaa, insha Allah, sida lagu baaqay dhammaan walaalaha Islaamka inay dadkan masaakiinta u gargaaraan, ka warhayaan, wixii gacantooda soo gaarsiin karana ay soo gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.